Xeraale ka safarnay xilli casarliiq ah oo gabalku sii dhacayo. Hal cabaar ah oo aan jidka bari u raacnay, waxaan u bayrnay waddada aada deegaanka Miirjicley iyo deegaano kale oo bariga ah. Jidkan aanu marayno 15 kilomitir ee ugu horeysa waa dhagax, balse 15 kilomitir hore markii laga baxo waa waddo nadiif ah oo togan. Ugu dambayntii waxaan Xeraale ka soo soconnay 55 kilomitir, waxaana nimid 7:30 fiidnimo deegaanka Miirjecley. Deegaanka Miirjecley waa deegaan leh taariikh. Waxaa la degay 1991-dii. Magaceedu wuxuu ahaa magaca sili ah, kaasoo la dhihi jiray goobta la degay, siday odayaashu noo sheegeen, kana yimid balle biyo macaan, sida marka roobku da'o biyahana kaydiya, iyo jiic dheer oo goobtaas ku yaalay laguna soo aqoonsan jiray. Ugu dambayntii waxay noqotay goob waxbarashada diiniga lagu barto, sida Qur'aanka iyo madaariista cilmiga, oo ay xilligaas gacanta ku hayeen cilmi badanihii Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo qiraal Qur-aankii la dhihi jiray Macalin Cali Maxamuud. Dabadeed waxay isku beddeshay magaalo, waxayna ku tillaabsatay horumarro waaweyn, taasoo leh wax kasta oo magaalo looga baahnaa, sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada iyo waxyaabo kale fara badan. Waxay leedahay bulsho isku duuban, sida urur dhallinyaro oo ku shaqeeya horumarinta deegaanka iyo baahiyaha aas-aasiga, sida qurxinta deegaanka, fayadhowrka, kaasoo ku shaqeeya si iskaa wax u qabso ah. Ururka deegaanka ka howlgala magaciisu waa Kobciye. Ugu dambayntii waxaa warbixinna siiyey qaar ka mid a ganacsatada deegaanka.
Mahadsantihiin si aad noo soo booqateen deegaankan Miirjicley. Innagu waxaan ka mid ahay bulshada farmashiyaasha. Bulshada farmashigaan ayaan uga adeegnaa. Farmashiyaashu magaalada ku yaalla waa qolalkaasoo kaleeto. Isbitaalka weynaa wuu inaga xiran yahay, ilaa 2017-dii wuu xirnaa. Marka waxaanu codsanaynaa cid kasta oo dowladda dhexe, dowladda Galmudug, cid kasta oo waxa weeye aan caafimaadka kule saameyna, waxaanu ka rabnaa inay bulshada, haddii Ilaahay ku run yahay, goob caafimaad loogu furaan. Annagu waxaanu qabanaa intaanu qaban karro, intii ma garanaysaa dadka aan la tacaali karnaanu la tacaalaa si isbitaal waaweyn loo gaarsiiyo. Wixii ma garanaysaa yar aan qaban karnana waan qabanaa. Jiif ma lahan, dhallaanka iyo hooyada ma lahan. Marka waxaanu aan aad u codsanaynaa, haddaanu nahay deegaanka Miirjicley, inaanu, haddii Ilaahay kuu run yahay, aan caafimaad hello.
Halkan waxaan joogaa farmashi ku yaalla Miirjicley. Bulshada ayaan u adeegaa, bukaamada ayaan u adeegaa qaybada kala duwan, annagoo lahayn isbitaal weyn. Sanadihii dambena uu naga xirnaa isbitaalka, waa leenaha, laakiin ma shaqeeyo. Farmashayaasha marka u adeega, farmashayaasha waa badan yihiin qaybaha. Marka qayb ka mid a anigu ahay, qaybtaan hadda joogaa, bukaamada ayaan u adeegaa.
Waxaan nahay bulshada ku ganacsata ee deegaanka Miirjecley. Waa ujeedaan, waa deegaan aad u boobalo badan. Waxaan u shaqaynaa bulshadan. Waxaan ka keennaa alaabaha dhul kala badan, sida Muqdisho kale, dekada Muqdisho aan ka soo dejinaa. Waxaan qaybo ka soo dejinaa ka mida Boosaaso kale. Waxaan ugu adeegnaa bulshada si aad iyo aad u hufan ood nagala qayb qaadanaysaan bulshada iyo sida aan ugu adeegno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Dee annagana ujeedaan, waxaan haynaa shaqadii deegaanka iyo
Waa bakhaarada Miirjecley, bakhaar ka mida Miirjecley ku yaala. Waxay raashinku nooga yimaadaa Boosaaso iyo dekada Boosaasood buu nooga yimaadaa. Waa bakhaaradii, bakhaaro badan oo ka midana waa ku yaaliin. Hadda mid ka mid ahaad joogtaan. Waxa weeye marka badeecadan way kala socotaa. Dad mujtamac ballaaran baa deegaankan ku nool. Marka shaqadeeduna aad iyo aad bay u socotaa. Marka waa mahadsantihiin.
Xuseen Cali Xuseen, Xuseen Dayax, wararka telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, Miirjecley.